Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato, idinkuna noolaada. Ugu horrayn waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa oo idinku baarigaynaa dabbaaldegga ah xilligiisii la sugayseen ee ku aamusnaydeen intaasoo dhan inaa caawa shucuurtiinna shaaracyada ku muujisaan. Waa idinka mahadnaqaynaa marka koowaad. Marka labaad waxaannu idinka mahadnaqaynaa inaa ilaalisaan nabadgelyada dhammaantiin. Dhammaanteen nabadgelyadaa xil inaga saaran yahay. Mar saddexaadka, qof walba oo lexejeclo Somalilan ka leh, qof walba oo Somalilaannimada ku qanacsan, qof walba oo Somalilaannimadu damqayso, maanta waa qofka nabadgelyada ilaaliya weeye. Qofkaasaa Somalilan dhab ah maanta. Waxaan idinka codsanaynaa bulsho ahaan inaad nabadgelyada ilaalisaan marka koowaad. Qarankanna waxaynu ku iibgaynaa oo suuqgayn u ahi waa nabadgelya weeye. Nabadgelyada inaynu meel uga soo wada jeesanno diyaar mawtihiin? Bulshada Ceerigaabo ma isku raacsan tahay? Maasha Allah, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Kelmadda labaadaan idin odhanaynaa waxa weeye, berri toole goor horaynu dabaaldegaynaa. Caawuu inoo bilaabmay, caawa halkaasaynu ku xidhaynaa, berri oo dhanna waa wadaynaa, habeen dambena waa wadaynaa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.